Fikirkaaga marka hal shay baan kuu sheegaya marka waxaan kaaga warramo.
Waa run. Maya, waa run, waa run, waa run.
Waa run, xuduudahan way yimaadeen xuduudahan, laakiin xuduudaha su-aashu waxay tahay, Cabdishakuur, xuduudahan markii naloo sameynayey, markii naloo sameeyey, miyaynu Soomaali noqonay mise ka hor baynu Soomaali lahayn? Waa qodob. Ma wax noo wanaagsan bay ahaayeen nimanka inoo yimi? Ma waxeenii bay inoo qaybiyeen mase wax iyagu ay leeyihiin?
Baad u hadashay, haddaba anay dhegeysanaya.
Hay hay.
Saddex qodob baan u kala saarayaa hadalkaagii iminka doodaadii. Mid waa tii ugu horreysay oo ahayd dhulka ma Ingiriis bayna keenay iyo Talyaani mise ummadda Soomaaliyeed iyadaa dhulkan hore u deganayd? Taanaa kaaga markhaati furayo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda caalamkuba dhulkooda hore u deganayd ee gumaystayaashu bala mar dhexa soo baxday iyo fifkii reer Yurub bay ahaa kacaankii warshadaha Yurub. Laakiin xuduudku waa kaa dhulkii barakaysnaa ee xaramka ee aynu qiblada aynu u jeesanaynay, waa kaa baasaboorka dhowr kun ee dollar ah maanta aynu ugu tegayna ee aan Qaxdaani iyo nimankan Cutabiyiin lahaa Sacuudiga degaan ayna ka yeelaynin wardi xajkooda wadaleen. Waa taa Ciraaq iyo Iiraan iyo Kuwait iyo Baxrayn dhex yaalla ee dhulka Islaamka ah ee mar Cusmaaniyiintooda xukumayeen. Horta xuduudkani ma aha wax mujtamaca Soomaaliyeed un kala qaybiye, waa xad kala qaybiyey. Iminka Bakistan iyo Indiya labadan wadan la yidhahdo, qoys family, laba family oo isku qoysaabaa xad ku dhex maray, gurigooda dhex maray Kashmiir. Xuduuddani horta waxa weeye qaabkii adduunyada isticmaalkana ay u dhigeen oo dunida inteedii kalena qaadatay, ha khaldanaatay, laakiin waxa weeye qaynuun adduunku isla qaatay ee Qaramada Midoobay ula baxeen markii dambenoo sharciya laga soo saaray oo dabadeetna dal kasta calan loo dhibay, gaal iyo Islaam, caddaan iyo madow. Marka annagu waxaanu taagannahay.
Waxa gaarsiiyey dadka dhahaya Somaliland, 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 wax Somaliland dhaho ma jirto. Haddii qofku aqbala miyuusan aqbalin, dadku waxay aaminsan yihiin inay
Horta ninku waa
Horta dee hadal
Soomaali yihiin. Adiga haddaa ku goosato, haddaa ku goosato inay Somaliland tahay, dee Burcay Hargeysa qofkii kugu yimaado oo kugu soo dulmiya, hadduu Majeerteen kugu yimaado, haddii dowlad Soomaaliya kugu timaado, haddii dad kale kugu yimaado, aynaada way kaa qaldameen.
horta waan doodaynaa in fadhi ku diraa ka dhigin doodii in barnaamij hogaaminayana waa to ra'yiga dadweynaha.
Ama fadhi ku dir maaha,
Eeg, hadalka waa loo kala baxay inaad ma garanaysa hadalkana inuu caadifi kaa noqdo oo ma garanaysa.
oo adaa saa u keen, adaa saa u keen yiri may Somaliland, Somaliland dadku ma aaminsana, they don't believe dadka halkaa degan.
Horta waa inay yar horta
May sidaa Somaliland saa keeni mayso.
Eeg, horta
waa ninku
Annaga waxaan ka hadlayna dagaalka meesha ka socda, nimankaana soo khasab Somaliland
marka hore ma eeg yaraan iyo war ma eeg. Horta raggu hadduu waxaa la yidhi iskabaleegi, hadduu isdhar leegi wuu iskabaleegi, ma garanaysa ninku eeg in war may ee horta
anaa ka diiday.
Cabdi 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 Cabdi
dood laakiin hay way hay horta doodi iyo khudbadda noqonin ila khudbad ii soo jeedin maysana, weyn doodaynaa laba nina waatiin hadalka iga sugo.
maada xaq u lahayn. Waaba taasaan diidanaya inaan laba nin noqonaan diidaya, waliba inay yar tahay.
Hayo dee khudbadda dee ha jaaniska ninkii waan marka xoogaa hadasha hadalkii xoogaa iga degtaan dee si aan isu weydaarsan.
Ku soco, waxaad iiga jawaabtaa tan ah dimuqraadi la'aanta ah in qofka uu Hargeysa joogayo uusan xaq u lahayn inuu yimaado midnimo.
Dimuqraadiyaddaasaan kaaga dimuqraadiyaddaasaan haddaba kaaga jawaabayaa. Miyaad aragtay koonfur oo nin aan Hawiye ama Daarood ahayni weligeedba madax ka noqday ilaa shan dhowr iyo lixdankii sannadood? Maxaa Raxan Weyn u noqon weyde, Biyamaal u noqon waayeen reerahan kale ee imika 0.5-ka lagu sheegay? Bal maxay u noqon waaye Isaaq iyo Samaroon iyo Isaaq u noqodee?
Thank you very much. Anaa kaga jawaabaya, kaalay adiga oo reer
Miyaa la arkay ra'iisul wasaare Baydhaba ku dhashay?
Waayahay, adigoo beesha dhaxaa annagaa kugu ridayna kaalay.
Ra'iisul wasaare Surro ah miyaa la arkay?
Maya, maya, adiga war dhegeysa, dhegeysa, adaa diidaran ogolayne, adaa diidaran ogolayne, kaalayo annagaa weliba kugu shubayno dadka Muqdisho kasoo jeeda, anigu Muqdisho kasoo jeeda ee gobollada dhexe, annagaa kugu ridayna. Adigii baan diidanay, madigiiba adeerkaabaa ku odhanaya. Laakiin
Waayahay, waa si wanaagsan. Horta aniga intaanad waxba aniga isiininba, horta anigu halkaan sii joogay koonfur soo xasiliyo, shanta dowladood ka soo baabi'iyo, horta koonfuri cadaalad ha hesho. Iminkadaasaa Xamar laga qaylinayaa oo qaylinayaanoo la leeyahay sidii ciidamadii commandoska leeyihiin waxa la guryihii lagu burburiyo macal iskaafiyadoodii dambaska laga dhigay, sidii North Korea madaafiic lagu dambaska lagaga dhigay.
waa fiican,
Horta bal siyaasadda koonfur ay soo degto yaa
adaa waa jixinta adiga. Maxaad iiga digan egeg? Maxaad iiga digan? Soo dalkaagii maaha? Maxaad iiga digan? Taasi adeer waa dalkaagii, shisheeye maahe.
waryaa
Kaalayo xasili, kaalayo madaxweyne ka noqo. Yaanu ninkan qaa'inka ay dhagaa wax kugu shubina korre burburka iyagaa iyo kala go' iyagaa dali ku jirtaay. Kaalay ina yar baa tahay, kaalayna hogaami.
dee horta horta ilma aryaalo nin xagaa dheere la yidhahdaa waxaa laga hayaa xoolo la laayaa, xoolo la laayaa bay leeyihin. Anigu mar quraa ma cayin dee systemka iyo dowladda iyo madaxweynaha iyo nidaamka Xamar ma cayin, Laakiin haddaa dee systemkii iyo dowladdii iyo madaxweynihii iyo dee aniga dee aflagaadada horta marka hore waa laga wanaagsanyay. Niman yahow, dooda ixtiraama marka hore, oo dee inta sida ma maqash ninkii yidhi sidii aan idinku lisay igumaydu hambaynin. Horta marka hore baasha cayda la yidhahda meesha la yidhahda laga saaro. Idinka qudhiino baashu dood ha noqoto, isu dejiya. Aniguna mar qura dee kamaan bixin bointigii dooda.
Fiiri Cabdi Shakuur, si wanaagsan aan kula hadalnay, si wanaagsan oo wadnay.